Tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Mudug waa maalintii ugu dambaysay oo finalka ahayd. Waxaa nasiib u yeeshay oo ku guulaystay degmada Goldogob oo ay isu soo hareen degmada Gaalkacyo. Tartankaani wuxuu ahaa tartan ay si isxilqaana degmooyinka iyo gobolka Mudug ay u qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom oo gacan weyn naga siisay qabsoomidda koobkan, biladaha, maaliyadaha, abaalmarinada daily maalin kasta bixinaysay, man of the matchka. Inta kaleeto wuxuu ahaa isku tashi annagu aan isku tashannay oo degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Mudug ay isku tashadeen. Intaa ka bacdi waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe in wasaaraddu ay nagala qayb qaadataan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas waa mahadcelin iyo wasaaraddii. Waxaa farxadii maanta inta tartankaani inuu qabsoomo oo uu ka qabsoomo gobolka Mudug. Waa tartanka kubadda cagta gobolka Mudug. Wuxuu ahaa tartan dhallinyarada gobolka Mudug ay u hamuun qabaan daawashadiisa, ka qaybgalkiisa, inay garoommada soo camiraan, inay isku ku xifaaltamaan, inay degmooyinka kala taageeraan buu ahaa. Dhinaca kale wuxuu ahaa tartan ay ku baaqatay wax badan oo dhallinyaradu ay uga gaabsan karaan daroogada, qabyaaladda, tahriibta iyo wax badan. Waxaannu dhallinyaradu ay u baahan tahay space ay hibadooda ciyaareed ku soo bandhigaan oo ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ku tartamaan oo qof walba xirfaddiisa uu ku soo bandhigo. Ayadana insha Allahu tacaala waa joogtaynaynaa insha Allahu. Sanad walba ciyaaraha degmooyinka sidaan u qabanay kolley intaan joogo waa qabsoomayaan. Waxaa kale oo aan rabaa degmada Gaalkacyo inaa u diyaargarowdaan tartanka kubadda cagta ee gobollada oo gobollada Puntland oo lagu qabanayo Gaalkacyo 1da bisha Sebtembar. Waxa aad maqlaysaan waa dabaaldegi. Goldogob baa dabaaldegaysa oo xabada ridanaysa, wax kaloo dhiba ma jiraan. Dabaaldeggii baa la talax tegey farxaddii koobka ay ku qaadeen. Marka intaasina waa sidaas.
Ciyaartii kama dambaysta ahayd ay ciyaarayeen labada koox oo aad u wanaagsan, kooxda Gaalkacyo iyo kooxda Goldogob. Waxaan leeyahay labada koox way guulaysteen. Ciyaartu waxa way ka qaybgalka waxa way ciddii badisay, ciddii kale waa isku mid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo magaalada Gaalkacyo. Qof kastoo qayb ka qaata waa soo dhowaynaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa Goolis oo qayb fiican ka qaadatay macnaha maalgelinta ciyaartan. Waxaa kaloo si gaara u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka iyo kadegmada iyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyo oo si fiican uga qayb galay ciyaarta. Waxaan rajaynaynaa Ilaah hadduu yidhaaho ciyaarta soo socoto Sebteembar 1geeda dhacaysa ciyaaraha gobollada sidaan iyo si ka wanaagsan in looga qayb galo. Gaar ahaan also waxaan u mahad celinayaa bareyska oo shaqo fiican qabtay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay galabtay koobkii degmooyinka gobolka Mudug oo si qurux badan ku soo dhammaaday oo ay isugu soo hareen labada degmood oo kale ah Goldogob iyo Gaalkacyo. Nasiibku wuxuu siiyey oo ku guulaystay koobkii Goldogob. Maasha Allah, waa soo dhoweynaa, hambalyaan leenahay Goldogob. Gaalkacyana waxaan leenahay laftigiina waa dadaasheen, meel fiican baad timaadeen, ku sii dira. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagala qaybgalay, dadkii nagala qayb qaatay abaabulkiisa, shaqadiisa iyo nidaamkiisa wanaagsan iyo siduu u socday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo qayb lixaadle ka qaadatay arrintan. Runtii waxaan dhihi karaa saxaafadda ma iloobi karno, sababtoo ah saxaafaddu garoonka Cawaale iyo isboortiga gobolka Mudug labadaba garab fiican bay siiyeen.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.